Muddo kordhintu waa nabar inagu taagan muddo dheer. Madax badan oo ballan qaaday oo Cabdiraxmaan Ciro ugu dambeeyeyna beenoobay, oo mar kasta marka ay campaignka ku jiraan waxay ballan qaadaan inaysan muddo kordhin dhacayn, laakiin marka ay kursiga yimaadaan ayay muddo kordhintu la qurux badnaataa. Haddaan sharaxaaddaa guud ka gudbo, waxaan jeclahay inaan ka yar faalloodo muddo kordhintan dhacday iyo dhaqdhaqaaqii xalay xukuumaddu samaysay iyo duruufaha siyaasadeed ee muddo kordhintan ku xeeran. Runtii xalay xukuumaddu campaign xoog lay qaaday, hadduu dhaqaale yahay iyo hadduu yahay xodxodashaba, laakiin nasiib darro campaignkeedii xalay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way ku guul daraysatay, waana lagaga adkaaday oo kooxo kaloo isbahaystay ayaa kaga adkaaday. Marka iyadu waxay doonaysay 10 bilood in laga dhigo sida commissionku ay soo gudbiyey, laakiin rag kale oo iyagu isbahaystay oo guurti leh, xubno badan oo guurti ah leh, xubno badan oo baarlamaanka ah leh, iyo xisbiga Kaah oo isagu markaa isaguna dana siyaasadeed ka eeganaya muddo kordhintan ayaa isbahaysaday. Marka halkaa xalay xukuumadda waa lagaga adkaaday, guushiina waxay raacday saddexdaa qolaan idiin sheegay, waa xisbiga Kaah, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida ayaa isbahaystay. Marka xukuumadda naftirkeedu runtii way isdhinac socotaa. Xukuumaddani xukuumad isku mabda'a ma aha, xisbigu dhinac buu u socdaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani, maxaa weeye, Xirsi, iyo rag badan oo xukuumadda ku jira iyagu way isdaad raacinayaan, laakiin muddo kordhinta way la socdaan oo xagga dambe daaha dabadeeda way kala socdaan. Sababtuna wax kale maaya, waxay doonayaan in hadhow odayga Cabdiraxmaan Ciro loo kordhiyo isagana 2 sano oo uu sidaa ku dhaafo, waayo iyagu waxay ka dagaalamayaan tiimka Xirsi. Haddii doorashada wakhtigeeda lagu qabto, waxay aaminsan yihiin odayga Ciro creditkiibaa u saa-idaya. Doorashadii madaxtooyadana wakhtigeeda lagu qabto, waxay isleeyihiin dee queuegaa idinku dheeraanaya hadduu 5 sanoo dambe haddana isa sharaxo. Marka iyagu Ciro iyo rag Xirsi iyo tiim ku xidhan, iyagu waxay doonayaan odayga in laamba bixiyo 2 sano loogu daro, tanina ay dhacdo, muddo kordhintana ay dhacdo ayay doonayaan. Laakiin way isdaad raacinayaanoo dee xukuumaddii waxaa weeye kama soo horjeesan karaan, laakiin daha dabadiisa arrintaa ka wadaan. Anigu xoogaal baanu ahay arrintaa. Waxaa soo hadhay xisbiga Kaah ee mucaaradka. Isagu muxuu u doonayaa muddo kordhintan ama uu usoo dhaweeyeyba? Runtii siyaasaddu waxa weeye dee waa chance baad eeganaysaa. Xisbiga Kaah waa xisbi mucaaradoo cusub. Horta siro badan buu hayaa xisbiga Kaah oo doorashadii 24 siro badan, waayo isaga iyo Wadani way wada socdeen. Wax badan oo la malmaluuqay ayuu Kaah og yahay, oo xataa iminka hadduu sheego dee doorashadii xaaraan ka dhigaysa, taasoo ah tuu isaguba kusoo baxay. Marka ma doonayo Kaah, wax badan buu ogyahay, marka ma doonayo wixii uu ogaa in haddana lagu galo doorasho. Marka wuxuu doonayaa commission cusub oo uu xubin ku leeyahay isagu iyo diiwaangelin cusub oo uu og yahay inay waxaanay xalaal yihiin. Kaah marka halkaas ka eeganayaa. Wuxuu kaloo Kaah eeganayaa xisbiga Kaah, saddexda xisbi isagaa ugu dambeeya xagga shirweynaha. Sidaa la socotana xisbi kasta shirweynihiisa qarax baa ka dhaca. Marka Kaah wuxuu sugayaa shirweynihii Kulmiye iyo shirweynihii Wadani qaraxyada ka dhaca, filidhada ka firdha ayuu doonaya halkaa inuu ka faa'iidaysto. Chance weynna wuu ka helayaa labadaas shirweyne, maadaama isagu shirweynihiisi uu yahay ka ugu dambeeya. Marka danaha siyaasadeed ee xisbiga Kah ugu jiraana waa danahuu u doonayaa inuu muddo kordhintani dhacdo, oo inuu dib isu dhiso, inuu commission cusub la helo, in diiwaangelintii uu og yahay in balaayo ku dhex jirto in la helo diiwaangelin cusub. Marka isagana arrimahaasa waxaa weeye uu ku taageeraya muddo kordhinta. Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, xisbigii Kulmiye isagu mowqifkee buu leeyahay? Ilan waa xisbi qaran. Runtii Kulmiye ma soo dhowaan. Ma aqaan magaceeda, shimbir baa jirta wixii aad tiraahda kaa daba odhanaysa.
Marka iminka Kulmiya wuxuu noqday shimbirta Wadani haysto. Marka maalintii dhaweyd markuu xisbiga Wadani lahaa iyo xukuumaddu 10 bilood baanu soo jeedinaynaa, iyaguna waxay yidhahdeen uun 10 bilood baanu soo jeedinaynaa. Waa shimbirtaa uun iminka Kulmiye waa lala wareegay. Hadday waxaa lagu haystaa, runtii waxaa lagu haystaa, hadday isdhaqaajiyaan kooxdan yar iminka Kulmiye hor fadhidaa, waxaa la odhanayaa xisbiga Muuse Bixi baanu ku wareejinaynaa. Marka si aanu Muuse Bixi idinka ilaalino, wax allaale waxaanu wadanno waa inaad nagu raacdaan, xisbigaasina waa inuu noqon xisbi jira. Ninbaa iminka munaafaqadaa ka shaqeeya oo la yidhaahdo Xinif, oo u qaabilsanba xukuumadda iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi u qaabilsan in xisbigaa Kulmiye la baabi'iyo, disable laga dhigo, dadkii xisbigaa la soo baxay laga ilaaliyo deegaanadii xisbiga majoritygiisa lahaa. Marka qaarkood Xinif wuxuu dadka ugu sheekeeyaaba Xirsi baanu keenaynaa haddii Wadani laga soo eriyo, waxaa laga yaabaa inaanu Xirsi halka keeno, wax noocaas ayuu ku sheekeeya. Marka dadkii reer Kulmiye waxaan leeyahay, ee aniguna ka mid ahaa, laba arrin unbaa inoo taalla, arrin saddexaad inooma taallo. Xisbigan inaynu ku dagaalanno oo aynu nafta dul dhigno oo 40 qof aynu iska kaxayno, ama hadal aynu ku kaxayno ama xabad aynu ku kaxayne, inay arrintu meel adag iska keen taagto in xisbigan ku dagaalanno oo aynu soo istaagno xisbigii inaynu hanano iyo in Somaliland lagu kala tago. Halkaa inaynu istaagno sidii shalay Wadani taagnaa mid ka daran inaynu istaagno, iyo inaynu odaygaa iyo afartaa qof ee Wadani u galay aynan ku ceeboobina, aynu faraha uga qaadno, aynu faraha uga qaadno oo aynu tashanno. Ciddii kale mucaarada ee wax iska celinaysa aynu wax aynu ku darsanno. Taageerayaasha Wadani anigu intaasaan kula tartaamaya. Labadaa arrinunbaa inoo fulan uun: war inaynu meeshan ku dagaalanno oo xisbigan aynu soo dhacsanno, iyo inaynu odayga iyo afartaa qof aynu ku ceeboobin, dacwad yaroo meel la geeye iyo waxaa inaynu ku meeraysanay, ama meeshan siday tahay aynu ku dagaalanno, ama wixii ciddii kale mucaaradee wax goosanaysa aynu wax la qaybsanno haddaynu reer Kulmiye nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.